Play the position well. And I think United
Meede odaygu romantic weeye, caadi weeye. Odaygu
Ani waxaan ka yaabay Ani waxaan ka yaabay mataqaanaa.
wiilkayga amaan siiyey. Maxaad ka wadaala Wiilkaas? Ah.
Ayadana kolba qofay hadalka magaciisa meesha kan keeni ma fahmaya arrintaas.
Arrintaas xoogaa xanuun ay nagu yar haysa dawla bis fartay naga yar halkaa naga yar adkee.
Hadda waxay igu tiri mar dhaweyd commentiga xitaa ha salaamin gabadha i salaamayso commentiga. Hadda fiir gabadha
Wallahi gabdhaha loof bisle loof bay soo wada qorayaan.
Gabaraan salaamaya dhegeyso, gabaraan salaamay dhegeyso.
Haye.
Ha soo noqotay adi sug hebla waa ku salaamayaa baan dhahaa. Maxay tahay laleeyahay qofta aad salaamaysa iyo salaamtan qalalan iyo waxaan maxay tahay? Isoo salaamay idinka gabdhihii aaba hoosta joogay i wada salaamayay.
I think as a Manchester United fan, I was lucky enough to play with some great forwards, and you, of course.
Dhegeyso.
Waa loof bay soo wada dirayaan ma arkaysid? Ah, mid baa bisle macaan soo qortay ayaan.
In 2025.
Soo dhowow qurxey.
He's not quite got to them numbers yet. Do you think he's
Ah, ma joogto kala.
Amuun soo dhowow Qalanjo soo dhowow. Ma joogto waxa soo noqotay suga suga ha soo noqotay hubka ii dejiye. Idinka markay soo noqoto dhammaan Bisla iyo loof bisla iyo loof casun ka soo dhiga shaashadda markay soo noqoto.
Markay soo noqoto dhagaha ka soo qaado. Cooda ka soo qaado.
Halka dhiiggeedu gaadho waad yaa.
Walow moobeelka iga kululaaday.
Baa la soo salaamaya gabdhaha wada waxay ka wada dhigeen meeshii ma garanaysaa?
Ee.
Bisle loof bay soo wada dirayaan iyo Abu macaantaasi macaantaasi xabiibi bisle xabiibi soo qorayaan.
Eh. Bisla xabiibi ah yaa soo qoraya?
Haa, bisle habla ma
Qurxey soo dhowow. Degan degan xaaji sidoo kale I love you.
Wuxuu yiri Bisla wuxuu yiri mataqaanaa waxaa yiri bislow markaa is aragno haba isa siinayna ma fahantay?
Yeah.
Kulaha weligay allihii gabar hab ma siinin aniga dembigaas waa ka baqayaa ma bisla ani hadda waxay iga dhaadhacsii rabaa yaa.
Habtu dembi miya?
Yaa.
Laa xawlillah oo maman jacaylkii intaa leekaa aad soo wada gardaadinaysa markaas aragtaan inuu kula boodo ku xambaartay bay ahayd bee.
Haa hab habta dembi waayuu dhahaa.
All friends, former teammates, but one thing
No jalaarta qofkii soo tuura macnaheeda maaha in lasoo saarayo dee maxaa kaa qaldan?
Ruud van Nistelrooy.
Yeah.
Ame de ninka hablo kalaa ku haystaba.
Ninkan dumaashiga weeyaan Sayid Khaliifa dumaashiga weeye anaa waa walaalkii weeyaan.
Maxay tahay adiga?
Waa ku salaamay walaalkay Bisle, sidoo kale Hanad Ugeys waa ku salaamay.
Kaa qaado walaal, soo dhow, welcome.
Dumaashida ku horreysay madax iyo muxuu aadna.
You can see when he speaks, he loves the club, and I get the impression he really knows what he wants from his team.
Kaa qaadnay.
Boqoradan.
In Old Trafford, the first 10, 15 minutes, because he
Haye farta sheekay wade igu wad maxaa dhahday markaas aragno muxuu dhahay hab Ma isiin kartid.
Dhageyso. Haa fiiri yaray dadkaa soo qaqabanina dhegeyso waxaan ku yidhi
Ah.
Haye.
Wuxuu yidhi ii sheeg maxaa la dhahay aniga weligay
Khadka iga xumaaya ma lay maqlaya hadda?
Yeah, that's understandable. And also the other thing
Haa waa lagu maqlaa.
Haa walaal haa.
Haye waa idin salaamay.
Aan kaa qaaday balaad soo dhow haye farta.
Hadhow waa laga qaada.
Farta ku soco.
Haye wuxuu dhahay ani weligay gabar hab ma siinin uu dhahay. Wuxuu kaluu dhahay kulaha markii ani adi is guursano mataqaanaaye jilibka dhulka dhiganaya oo flower kuu dhiibaya. Intaa lis aroosin oo maalinta farantgeliska iyo waxaasoo flowerka intuu wiilka saa u fariisaso uma dhiibo dumarka.
Yes, of course. Markuu qoftiisa waa kala maqantiin sax Laba wadan buu ka
Haa, iyo markay is arkaan airportka iyo
Airportka marka uu kaa soo doono ama aad ka soo doontid, inuu isagoo wax la hordaayo oo isku kaa duubo oo jilbaha dhulka dhigto oo madaxa kaa shumiyo, that's nice. Yani it's love.
Hal mar mood eagle.
Jacaylka. Maya.
Sug hal mar kaa dhex gale. Sayid Khaliifa, ka soo bax muudka.
Waa ka soo baxay, dumash, soo dhow.
Dumarka soo dhawo maxay tahay? Marka walaalkaa meesha ku salaamaysa, walaalkaa luuqyada kuma aragtid miya? Yaa anaa martii tahay, maxaa ii salaamaysa marka hore?
Waa khadka iga xumaaday, cafwan. Soo aniga kuli boqoradda waa ku salaamay inaad
Okay.
Adeer, waa maxay?
Khadka iga xum.
Inadeertaa maa kaa luntay, dumaashidhe?
Qaar ba waxay soo laabta geliyo, gacanta ka shumiyo, waqti wada qaataan, shalamo soo wada That's nice, that's nice.
Niyo, fiiri, fiiri, hanadow, hanadow, hanadow.
Ani aragtideedan ka hadlaya, bisow.
Maya.
Fiiri, aragtideedan ka hadlaya.
Anaga Dhaqan qamar suugaana noola imaniyo.
Dumaashiday marka maxay leedahay? Jigjigu joogaa soo ma ogid, Qamar hanadow?
Ma ogaa Jijigu joogaa laandheere.
Aa, waa u kala kicine. Dumaashi, maxaa tidhi? Maxaa tidhi walaalkay? Maxaa tidhi walaalkaa? Luuqa maynaa ka wada hadal baa tidhi, isagaad salaantay ugu horreyn.
Haa.
Soo dee inaad eray dumaashi, ninkii ku keenay inaan marka hore salaamo waa waajib, ilaa adiga aniga waxaa sabab ahaa inaan wada hadalna isaga yaa.
Maxay tahay inadeerka aad la soo boodaysaa?
Fiiri, waxaas qalad waaye.
Inadeerka aad la soo boodaysaa maxay tahay?
Dhaqanka noocaas ma fiicno.
Inadeerta maa kaa luntay?
Mee xaafadii baan moodi inaan dhex joogay, sorry dumaashi, dumaashi.
Naga tag. Dumaashidhe.
Ha ha ha, mee Bislow hadalkii wuxuu iga bartay xaafadda uma shir u qabtaa, moogta international maan ahayn markii hore, dhabar aroor ban iska ahaa.
Ah, siida siida.
Sidaasaan in adeerta u badinayaa. Dumaashi, waxaan kudhi fartahay horta dushaasaa kaala socdaa.
Siida.
Waxaa tahay dumaashi fiican, qof nool oo dhiig leh. Waa ku faraxsanay inaad dumaashadii noqoto. Sidaad jeceshahayna waa lagu samaynayaa. Waxaa weeye walaalkay waxaan filayaa inuunan maaragtay adunbu malaha kaa yar hadlinaya, waxaana sheegaysa oo dhan waa lagu samaynayaa.
Ah, waa inuu soft iska yar dhigaa, soo maaha?
Ha, may waxaa weeye waa Bisle, waa innaga unbuu inaga hadhadlinayaa. Kolley geeljiruhu isagoo usha og meeshuu ka goynayu dhaa xagee ka jaraa, moogta isaga meel bay uga go'an tahay.
Ah, okay. Laakiin farda, laakiin waxay rabtaa afkiisa inay ka maqasho waxaas. Innaga inagu qanci mayso, soo maa?
Xaaladaha ka warrama.
Fartay.
Maya, horta fiiri.
Annaga khadka Ethiopia nagu niikinaya, khad xumo waxaan ka ahay waa ka fiican.
Anaa Anaa hal waxaa idiin sheegayaa.
Maxaa dhahay?
Hal waxaa idiin sheegayaa. Horta ubaxan iyo waxaad sheegaysaan waa la isa siinaya. Aan ubax gacanta waan ka siinaya, waan uga dhiibayaa. Laakiin hanadow, habkan la isa siinaya iyo laabtan aad ka sheekeynaysa iyo waxaa dee gabadhu haddii ayna maanta xaaskaaga ahayn diin banaysay male. Anaga sidii kaleba dembigaygu batay ku kalaa nagu sii badan adeer oo halkaa na gaarsiiy.
Allahu akbar, alla wiilka, alla wiilka masaajidka dhagaxa dhigi kara.
Haye haye.
Dee maya, fiiri,
Farta, arrinkaa maxaa ka leedahay?
Iga daa ciyaarta.
anu hal baan kuu sheegayaa. Anu hal waxaan kuu sheegaa markaa ka caddaynaya.
Aniga reer TikTok iiska galaya ila egtahay sheekadan.
Maalin walbana waa sheegaa.
Bisle bala. Haye.
Weligay gabar hama siin, ma fahantay? Weligay noloshayda laabtayda isma ku gelin gabar.
Ah, halka cajiladdu yar cuntay kaasi khadka ka yar xun.
Haye.
Halka filika directorku intaa wuxuu ku leeyahay waa ku said ka jara buu leeyahay. Farta, ani aragtidayda jacaylku wuxuu ku dararaa horta waa kalsoonida, dabciga iyo dhaqamada labada qof marka laga yimaado.
Guys, shaashada garaaca please, Stop the screen.
Chattinga.
Haye.
Okay. In marka dabciga laga yimaado, anigu wallahi nigamaha Bislay jawaab iyo qof kale waxaas, aragtidayda iyo saan aan ugu dhaqmo ayaan ka hadlaya, moogta, iyo wixii aniga ilaa wax aragtidayda, ma garanaysaa? Dembi ba ahaatee. Anigu waxaan aaminsanahay jacaylka labada qof marka kalsoonida ayaa waa doorka jacaylka. Kalsooni jacaylku hadduu waayo waa bes weeyaan. Marka kalsoonida iyo dabciga iyo laga yimaado haasaawaha guud, waxa weeyaan aan chatting qofku maxaa la dhahaa, Feelingka maxaa dhaa nin afkii qalaadda waa isku dhibooya.
Ah,
Taabashada qofka egde, ah, yeah, inuu qofku qofkiisa taabto, yeah, inuu taabto oo gacanteeda taabto, dhabanka ka shumiyo, laabta geliyo, yeah, that's
touching and feeling.
Niyo caruur baa daawanaysa, dad yar baa daawan.
waxaan u arkaa